Dhammaan soo galootiga oo ay ugu horrayso Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriiska ama UK ayay u ahayd dhacdo argagaxle markii uu soo baxay warka sheegaya 15-kii bishan in 69 jir xildhibaan muddo dheer ka tirsan baarlamaanka UK ahaa la dilay. Qofka loo xidhay tuhunkuna uu ahaa ruux Soomaaliya. Waxaase yaabka iyo amakaagga sii kordhiyay markii la ogaaday in ruuxa la tuhumaya magiciisa iyo xogtiisaba ay boolisku shaaciyeen, kadibna ay isla boolisku dhacdada u wajaheen sidii kiis argagixiso oo ay la xiriiriyeen dhacdo la soo maleegay. Cali Xarbi Cali Kulane waa 25 jir ka soo jeeda asalkiisu Soomaaliya. Waxaa dhalay Cali Xarbi Kulane oo la taliyo ka soo ah noqday mid ka mid ah xafiisyada ugu sarreeya ee Soomaaliya, gaar ahaana ka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waxa uu ku noolaa nolol wanaagsan. Guriga qoyskiisu ay ka degganaayeen waxay warbaahinta UK qiimaheeda ku sheegtay 2 milyan oo pound oo ah lacagta Ingiriiska, kuna yaalla waddada caanka ee London Street. Booliiska Ingiriisku waxa ay daaha ka rogeen inay baaris dheera geliyeen kiiska. Waxa ay sheegeen inay hayaan xogo hordhaca oo muujinaya dhacdada, sidaa awgeedna ay kiiska u wajaheen inuu yahay mid argagixiso oo ay sidaasi ku baarayaan. Sheekada ay warbaahinta UK tabiseen waa in wiilkan aagga dilku ka dhacay uu ka dhigan jiray jaamacad, xaafadduna ay tahay mid ay deggan yihiin dadka ladan ama hantida haysta. Xildhibaanka la dilay, David Amess, waxa uu hore qayb uga noqday barnaamijyo la xidhiidha la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimo in lagu beero dhallinta ku kortay UK. Baarayaasha kiisku waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen inay ku daba jiraan qof kale oo ay uga shakisan yihiin ku lug lahaanshaha dhacdada. Maysan sheegin jinsiyadda qofka ay baadi goobayaan, balse wargeyska Daily Mail ayaa tabiyey in la baaray laba goobood oo ku yaalla aagaarkii dhacdadu ay ka dhacday oo lagu tuhmayo qofka la baadi goobayo iyo goob kale. Xogaha gaarka ee Cali oo ah eedaysanaha ay booliisku hayaan ayay sheegeen inay baaris ku wadaan dhammaan xiriirada iyo waxyaabaha ay saamaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay warbaahintu tabinaysaa inay gacanta ku hayaan booliisku dhammaan aaladaha xidhiidhkiisa oo ay ku jiraan telefoonka gacanta, sida warbaahinta guduhu ay tabisay. Daily Mail waxa ay sheegtay in suurtagal ay tahay in wakhti dheeraada la sii hayo Cali Xarbi oo la wado baaritaanada dhacdada la xidhiidha ka hor Talaadada oo la filayo inay dacwad oogis ku sameeyaan laamaha booliska lana horgeeyo garsoorka. BBC da qaybteeda la hadasha gudaha waxa ay tabisay in booliiska la dagaalanka argagixisadu ay sheegeen in ninka la xidhay uusan ku jirin liiska dadka looga shakisan yahay ficilada argagixiso ama ku lug lahaanshaha. Uu ahaa wiil ku nool nolol wanaagsan, haddana ay lama filaan noqotay dhacdadani. Aabbaha wiilka lagu tuhunsan yahay dilka Sir David Amess oo ah mudane baarlamaan ayaa wargeyska The Sunday Times oo ka soo baxa dalka Ingiriiska u sheegay inuu aad uga naxay xadhigga wiilkiisa oo lagu xidhay goobtii lagu tooreeyey xildhibaanka. Xarbi Cali Kulane oo horey u ahaa la taliyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in wiilkiisa oo 25 sano jir ah, haysta dhalashada Ingiriiska, oo gacanta hadda ugu jira booliiska. Xarbi wuxuu sidoo kale sheegay in booliiska la dagaalanka argagixisada ee Scotland Yard ay soo booqdeen isagoo ku sugan guriga walaashi oo ku yaalla waqooyiga London. Ayuu Kulana waxa uu yidhi: "Aad ayaan u dareemayaa naxdin, ma aha waxaan filaya ama xitaa aan ku riyooday." Aabba Kulane walwalka waxaa la qabaa inta badan dadka Soomaaliyeed iyo soo galootiga kale ee ku nool dalka UK. Inkastoo ay weli booliisku wadaan baaritaano dheeraada oo dhacdada la xidhiirta, aysan bixinna faahfaahin dheer, haddana warbaahinta Ingiriiska ayaa si weyn u dabagashay dhacdada, iyadoo ku soo jeedisay dhammaan bulshada. Kasokow dhacdadu inay tahay mid weyn oo saamayn leh, haddana dowladda Ingiriiska ayaa hadda u jeensanaysa sidii ay wax badan u ogaan lahayd, dhacdadana ay uga salgaari lahayd. Dadka Soomaaliyeed iyo soo galootiga oo dhan ayayna ku noqotay layaab iyo amakaag, iyada oo xildhibaanka la dilay laftirkiisa la rumaysan yahay inuu marar badan qayb lixaad la ka qaatay sidii loogu doodi lahaa dadka soo galootiga ah inay xuquuq dheeraada ka helaan gudaha dalka UK.